Magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka waxaa si cajiiba isu difaacay shacab Soomaaliyeed kadib markii ay u soo daateen xaafadahooda ciidamada ICE ee dadka inay tarxiilaan ee masaafuriyaan loogu talagalay, dadka sharci darrada ku joogo waddankaas in ay soo qaqabtaan loogu talagalay. Waxaan idinla wadaagaynaa sida cajiibka ah ee Soomaalida ay isu difaaceen. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Trump oo mar kale buudka la dulmara Soomaalida iyo Ilhaan Cumar oo aqalka Koongareeska ka tirsan iyo guud ahaan Soomaalida. War waddankii meel uu wax u reebtay ma laha. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo sidoo kale Trump wax kala haysto ciidamada ICE iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis, wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbinaya. Balse marka koowaad muuqaalkan like garee, siina share garee si dad badan uu gaaro. Waayahay, saad badankii la wada socotaan, Soomaalidii Maraykanka ku noolayd waxa ay la kulmayaan cadaadis weyn. Markii hore waxay ahayd in Trump uu aflagaadeeyo Soomaalida oo weliba uu wado maanta ugu dambeysa uu ka hadlay Trump Soomaalida waaba baaba'samayba bis waa cid ka qaban karto ma laha ay Ilaahay ka ahayn. Maalin uusan ka soo hadlaynin ma laha. Soomaalida qaar waxayba leeyihiin ninkaan caanu naga dhigay ummad aan la kasaynin oo geeskaas Africa isaga noola ahayn, isagaa dadkiina baray. Hadda laakiin arrintii tii waa ka duwan tahay. Ciidamada ICE waxay bilaabeen in ay Soomaalida toos u ugaarsadaan, xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin inay ka kalluumaystaan oo dadka sharci darrada ah dhab markiiba soo qabtaan, ay jeelka ku tuuraan, kadibna ay soco waddankaaga aad ay dhahaan. Qorshahaas waa qorshaha Trump iyo kooxdiisa ay wadaan, waxaana markaasi loola dan leeyahay in Soomaalida hadalkii Trump laga dhabeeyo, Soomaalida laga soo saaro Maraykanka. Laakiin Soomaalida maxaa ku taqaanaa? Soomaalida dhexdeeda way isqabqabsataa, waxyaabo fara badan bay isku qabsadaan, laakiin markay timaado dagaal dibadda ah ma kala haraan. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan waxaa soo weeraray oo hal mar usoo daatay ciidamada ICE. Waxay isku dayeen inay dabaqyada soo koraan, maqaaxiyahay ugu soo galeen, laakiin way ka hortageen. Heer la gaaray in gacanta laisula tago. Soomaalidu waxay leeyihiin war dagaal xataa diyaara una. Soomaalida cajiib, Maraykan dhexdiisaa la joogaa, waxaa la leeyahay dagaal xataa diyaara una. Ciidamada way yaabeen ICE, war dadkan idinla dagaalamaya maxay ahaayeen? Dadka dagaalamaya ma aha dad meel isku aruursaday oo sharci la'aan ah ma aha. Xitaa kuwii sharciga lahaa yaa dagaalamaya, sababtoo ah waxay diidan yihiin dadkan in laga dhex saaro, dadkan in meel cidla inta laga helo iska kaxaysto oo waddamadooda dib loogu celiyo yay diidan yihiin dadka aan sharciga haysan weli. Marka way difaacayaan. Waxyaabaha Soomaalida lagu ammaano waxaa ka mid ah sida ay isla markiiba isugu xirnaadeen oo ay u midoobeen. Si kastoo mararka qaarkood loo aragti duwan yahay, si kastoo qabiil qabiil la isu riixo, laakiin xaaladdan oo kale markay imaato waxa waaye ma kala haraan Soomaalida. Marka ciidamadii waa laga adkaaday, firimbi waa lagu yeeriyey, hooq baa lagu furay, sawaxan meel ay galaanay waayeen. Waxay ku qasbanaadeen inay meesha isaga cararaan, iskaba dhaaf inay wax ka haystaan. Waxaa la leeyahay marka Trump iyo kooxdiisa waaba laga adkaaday, Soomaalidu way ka adkaadeen. Waxaa la isku dayay in la maquuniyo, xoog looga saaro waddanka, loo cagajugleeyo, la handado. Wixii waa iska diideen, laakiin waxay dhaheen maya, Wiil dhalinyaro ah yaa firimbi u qaatay oo Soomaali ah. Firimbi intuu u qaatay uu dhagax kaga afuufay. Aad baa loo hadalayaa wiilkaas sida geesinimada ee ciidamada ICE uga hortagay. Aan usoo daadegna marka ninkii Trump ahaa laftarkiisa, Soomaalidu wuxuu ka dhigayba dahab. Bulshadii kale ee jaaliyadihii kale ee Maraykanka ku noolaa yaa waxay hadda xiiseynayaan inay arkaan Soomaalida oo ay la kulmaan, dhaqankooda wax ka ogaadaan, maqaaxyahooda wax ka gataan, wax ka cunaan. Ummadihii kale yaa aada u xiiseynaya. Sababtu ma taqaanaa? Madaxweyne Trump yaa wuxuu caadaystay in mar walba uu ka hadlo Soomaalida iyo dhaqankooda. Isaga wax xun buu ku tilmaamaa, laakiin maadaama aan aada loo aqoonin Soomaalida, isagaa dadkii barayba. Soomaalida marka dad cajiiba waa. Waxaa loo malaynayaa inay yihiin dad iska xanaaqayo oo markiiba cuqdad qaado oo is-oysiyo, meelaha ka baroorto oo TV-yada waaweyn intay tagaan oohin afka furto. Oo ma aha. Trumpkii laftirkiisii aa lagu ciyaarayo, isagii ciyaar laga dhigtay, isagii isku dayayay inuu Soomaalida uu liido, uu yaso, isagii baa inta la yasay oo la liiday aa lagu ciyaara. Waxaa AI baa lagu sameeyey, waxaa loo geliyey dharkii dhaqanka Soomaalida, isagoo ciyaaraya, isagoo bodboodaya. Muuqaaladaas waxaa lagu wadaagay barta X ee Twitter hore loo dhihi jiray. Muuqaaladaasaa qabsan ummaddii kale marka ee caddaanka ahayd ee Amerikaanka. Waxay leeyihiin inuu Soomaalida waaba shactira socota, Soomaalida la sheegayo waaba dad fanni aba oo qosol mirana. Way ka yaabeen sida uga daba qaateen Trump. Ciyaalkii say wallaahida ahaa meel bay uga soo hareen Trump. Waxyaabaha cajiib kale marka waxaa ka mid ah Trump in mar kale haddana uu soo hadlay. Maalin dhaweedaa ogeedeen, maalin kasii horreysuu hadlay, maantana waa soo hadlay. Muxuu sheegay marka Trump? Wuxuu leeyahay mar kale, wuxuu yidhi Soomaalida waddan ma walahaba, waa dad wasakh badan. Wuxuu yidhi waa dad qashin ah, waddankooda boolis ma laha, military ma laha, waxba ma laha, sharci ma laha, waa waddan laisku dilo oo laisku dhaco maalin walba, way isdilaan buu iyagaa isdilaa. Waa runtiisa horta taas, waa isdilnaa, laakiin wixiisa waa ka badbadis. Hadda waxa hadda uu sheegayo aad bay ka badbadis u tahay marka loo eego. Marka ninkii Trump ahaa, Soomaalida marka maad bay ka dhigteenba. Mar kasta uu soo hadlo hadalkiisu waa ku maadaystaanba, meeshii laga rabay inay ka xanaaqaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli maysa ka jawaabin iyada oo mar ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay wuxuu yidhi meelo badan uu galaa, waddamo badan uu galaa. Waa run, Yurub buu galaa, Yurub buu lahaa. Maanta waa qashin buu yidhi, waxa xukumana waa wax dhintay oo naf lahayn, wax daciifa xukum buu yidhi madaxdooda. Waa sax, meelo badan uu galaa, laakiin markaa iska dhic markuu soo galo. Soomaalida Maraykan dhex joogta waa kuwaas dagaalamayso, waa kuwaas diidan in la riixo oo la buuso. Bal iska badaaya, waxayba taagan yihiinba war annaga ninkan Trump waxba nagama dhimin, suuq buu noo sameeyey. Sababtoo ah cuntooyinka Soomaalida ee maqaaxiyaha lagu gado ee sambuuska iyo mashmashka iyo kaakacay waxaasoo dhan iyo hadda dadka naga gadanaya ee Soomaalida caanka ku ahay. Bari korna lagama gadan jirin, maba nala yaqaanaba hadda. Laakiin dadkii meelo kala duwan ay uga soo safrayaan, gobollo kala duwan oo Maraykanka looga soo safraya in la imaado Minneapolis, meelaha Soomaalida ku badanta la imaado, wax laga gato maqaaxiyahooda, dhaqankooda la fiiriyo, loo kuurgalo. Warbaahintii baa wax ka diyaarinayso, warbaahintii caalamiga baa wax ka diyaarinayso dadkan isku haysto dhaqankooda wuxuu yahay. Soomaalida marka waxaa la ogaaday inay yihiin dad iscaawin badan, isgarab istaago, dad dhiiran, geesiyaal ah. Trump hadda wax kale kama xanaaqsan. Waxa gubaya waxaa waaye Soomaalidan Maraykan qaxootiga ku ah ee haddana siyaasaddii saameynta ku yeesha. Xaggan ka bood, Congresska gal, xaggan ka bood, mayor u tartan, xaggan ka bood, xildhibaan noqo. Uu yaabay, Yidhi kuwaan marka dambe kursigaaga kugu haystaan. Marka Soomaalidii si cajiiba yay isaga difaaceen odaygii Trump ah. Hadda marka maxaa soconaya? Waxaa soconaya waxaa waaye in Soomaalidii la bartilmaameedsado, iyadoo amarkii Trump laga duulayo. Ciidamada ICE ay Soomaalida aada u raaraadiyaan, xaafadahooda tagaan. Sidoo kale shalay masaajid ayaa la gubay, inkastoo masaajidkaas cidda gubtay aanan markaas ilaa hadda yani aan la ogeyn, balse de laakiin waa dareemi kartaan xaggii kale wa ninkii Cabdi Iftiin ahaa, Cowboy, ninkaas yaa fuusta in loo riixa laisku dayay oo la yidhi isaga macnaha masaajidada soo farmuuqay, laakiin uu iska baryeelay. Aniga ahaan arrintaas waa igu eedeyseen. Shalay muuqaalkii aan baahiyey commentiga waa igu dhiiqaysateen, waxa ii reebateen ma laha. Saasay tahayna cid kastoo ay aflagaadiisay ama wax ii geysatay, yacni waxba uma hayo, waa cafiyey, isla markii baan cafiyey. Anigana igama ahayn ninkaas, aqoonna isuma lihin. Qaar baa ilaa xataa asaa kusoo dirsada, waa isku egtiin, waa wada dhalateen, hor ninkaa isuma ekin, fursadaha ii riixina. Ninkaas aniga kuma raacsani inuu Soomaalida ceebaheeda banaanka soo dhigo. Si kastoo yani khaladaad aan u leenahay, waa sax, khaladaad waa Soomaalida ka dhex dhacaa, laakiin inaan baahino ma aha, in sirteenna aan baahino ma aha. Tusaale ahaan arrinta masaajidda in lacag laga diro, arrintaas oo kale khalad weyn waaye, kuma raacsani. Marka hadalkaygii baa xoogaa aan isleeyahay si kale yaa loo fahmay. Marka arrintaas waa idinka raaligelinayaa. Intii aniga igu sii xadgudubtayna waan cafiyey. Aad baa umahadsantihiin. Taas waa intaas. Wixii kusoo kordho xaaladda Soomaalida waddanka Maraykanka oo meel adag marayso, wararkeena xigo iyo warbixinadeena xigo ayaad ku daawan doontaan. Halkaan rukumo oo subscribe-ka saaro, muuqaalkaana like garee, sina share garee. Aad baa umahadsantihiin.